Waan isticmaalnaa, adigoo aad isticmaashaa. Waa sababta ugu weyn oo ay maanta ugu walaacsan yihiin waalidiin fara badan. Waa halka loogu magacdaray waqti dhumista dhallinyarada. Waxa ay sababtay in xabsi ay u galaan dad fara badan, xitaa maxkamad loogu soo taago dalka Masar. Muuqaalada qoobka ciyaarka, heesaha iyo majaajilooyinka gaagaaban ayay caan ku tahay bartan, iyadoo si gaar ah u soo jiidatay dhallinyarada daafaha caalamka ku nool. Barnaamijka TikTok oo lala xiriiriyo dowladda Shiinaha waxa ay ka mid tahay shirkadaha ay samaysay xiisadda dhex ka aloosan ee madaxweynaha Shiinaha Xi iyo dhigiisa dalka Maraykanka ee Donald J Trump. Dalalka Maraykanka iyo Australia ayaa sheegay inay xayirayaan TikTok, halka Hindiyana ay barnaamijkaasi ka saartay keedka laga soo dejisko app-ka ee dalka Indiya ee loo yaqaano App Store. Waa maxay TikTok? TikTok ayaa ah app ama barnaamij uu qofka si bilaasha u adeegsan karo, waxaana TikTok lagu macneeyaa inuu yahay YouTube yar. Dadka isticmaala app-ka TikTok waxay ku soo bandhigi karaan muuqaal aan hal daqiiqo ka badnayn. Dadka isticmaalana waxay app ka heli karaan codad ku kaydsan oo ay muuqaaladooda ama fariimahooda ku lifaaqi karaan. Muuqaalada majaajilada iyo fariimaha qoraalka ee gaagaaban ay sidoo kale dadka isticmaala app-kan TikTok soo dhigi karaan. Qofka TikTok isticmaala marka uu helo 1000 qof oo bartiisa ku xidhan, wuxuu barnaamijku oggolaanayaa inuu barnaamijyo toosa uu la wadaago taageerayaashiisa, islamarkaana uu aqbalo hadiyado digital ah oo uu lacag ku beddelan karo. App-ka TikTok wuxuu soo bandhigaa dhammaan muuqaalada ay dadka isticmaalaan iyo dadka ku xidhan ay soo dhigaan waxyaabaha app-ka ugu muhiimsan uu arko in mar kale qofka daawado ama uu soo celiyo. Sidoo kale barnaamijka wuxuu dadka isticmaalo u oggolaanayaa inay fariimo isweydaarsadaan. Heerkee gaarsiisan tahay arrinta ee app-ka TikTok? Laga soo bilaabo sannadii 2019-kii, app-ka wuxuu kaalmaha ugu horeeya ugu jiraa barnaamijyada la soo dejisto ee baraha bulshada ku xidhiirta. Xayiraadaha ka dhashay cudurka safmarka ahaa ee COVID-19 wuxuu qayb ka qaatay inay dad badan xiiseeyaan app-ka TikTok iyo barnaamijka isku bahda yihiin ee Douyin oo laga isticmaalo dalweynaha Shiinaha. Heer caalami ahna waxaa soo dejistay ku dhowaad 2 bilyan oo qof, halka ay si toosa u isticmaalaan 800 oo milyan qof. Dalka ugu weyn ee app-kan aadka looga isticmaalo ayaa ah waddanka Hindiya, kaas oo noqonaya suuqa labaad ee Shiinaha ku xiga dalka Maraykanka. TikTok iyo Shiinaha maxaa loo xiriiriyey? TikTok wuxuu ka howlgalay afar app oo kala duwan. Barnaamijka ugu horeeya wuxuu ahaa Musical.ly oo Maraykanku uu sii daayay 2014-kii. Sidoo kale 2016-ka shirkadda tiknolojiyadda ugu weyn Shiinaha ee ByteDance waxa dalka Shiinaha ka bixiya adeeg la mid ah ee loo yaqaano Douyin. ByteDance ayaa caalamka intiisa kale ku bahay, waxaana loo bixiyey magaca TikTok. Sanadkii 2018-kii ByteDance waxa ay iibsatay shirkadda Musical.ly, iyadoo oo ku dartay howlaha barnaamijka TikTok uu qabto. ByteDance waxa ay isku dayday inay iska fogeyso in dowladda Shiinaha ay leedahay shirkadda, waxaana agaasimihii hore ee shirkadda Disney Kevin Mayer uu u magacaabay agaasimaha guud ee TikTok. Xog inteedhan ah ayuu TikTok kaydiyaa? TikTok macluumaad aad u badan ayuu ku ururiyey dadka isticmaala barta, waxaana xogahaasi ka mid ah muuqaalada ay daawadeen iyo fikirka ay ka dhiibteen, xogta ku saabsan goobta uu qofka joogo, nooca taleefanka iyo inta uu barnaamijka isticmaalo, muusikada ay adeegsadaan marka ay fariimaha qorayaan. Qaar ka mid ah xog ururinta barnaamijka ayaa kor u qaaday soo jiidashada, waxaana dhowaan lagu soo daray koobiyeynta iyo gudbinta fariimaha ay dadku wadaagaan. Balse waxay arrintani saameyn ku yeelatay app-kan kuwa la mid ah sida Reddit, LinkedIn, New York Times iyo BBC News app. Xogaha uu aruuriyay TikTok ayaa u dhigmaa mid la mid ah xogta ay keediso barta ay bulshada ku wada xidhiidho ee loo yaqaano Facebook. Waa kee 10-ka dal ee loogu soo degsasho badan yahay aaladani ee lagu magacdaro TikTok? Kaalinta koowaad ee dalka loogu soo degsashada badan yahay TikTok waxaa soo galaya waddanka India, halka labaad ay soo tiigsanayso China, saddexaad USA oo ah Maraykanka ayaana ku jirta kaalimaha ugu horeeya ee aaladani loogu soo degsasho badan yahay. Afaraad waddanka Indonesia ayaa soo galaya, halka Brazil ay tiigsanayso kaalinta shanaad ee ah waddanka ugu soo degsasho badan yahay aaladani lagu magacaabo TikTok.
Vietnam nambarka lixaad ayay soo degtay, toddobaadna Russia ayaa soo degay, halka sideedaad Turki ay qayb ka tahay, sagaalaadna Mexico ayaa tiigsatay, nambarka 10aad ee ugu dambeeyaana Thailand ayaa kaga jirta wadamada ugu soo degsasho badan yahay app-ka loogu magacdaray TikTok. Waa kuwa 10-ka xaqiiqo ee ku saabsan isticmaalka TikTok. TikTok waa app loo isticmaalo in lagu duubo muuqaalo gaagaaban oo 1 daqiiqo iyo wax ka yar. Waxaa lagu isticmaalaa moobilada ku shaqeeya Android sida Samsung iyo kuwa la mid a. Sidoo kale wuxuu ku shaqeeyaa iOS sida iPhone oo kale. Waxaa shaaca laga qaaday aaladda TikTok bishii sagaalaad sanadkii 2016-kii. Shirkadda ayaa gudaha Shiinaha keliya ka shaqan jirtay ka hor inta aan lagu darin shirkadda Musical.ly. ByteDance oo shirkadda isku leh TikTok iyo Musical.ly ayaa go'aansatay in ay midayso labada shirkad. Bishii sideedaad sanadkii 2018-kii ayuu TikTok si rasmi ah u soo baxay, dunidana ku faafay. App-kan ayaa hadda dadku si adka ay u isticmaalayaan, waxayna saameyn ay ku yeelatay inay soo kordhiso macmiil fara badan waqti kooban. Wuxuuna si weyn ugu gadmay gudaha dalka Maraykanka oo la sheego in Maraykanka keliya uu ku dhex leeyahay 100 milyan oo macaamiil, kuwaas oo si joogta u isticmaalo.